Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa lagu wargelinayaa dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka ah in lagu qaban doono xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo sanadkan lagu tabaruci doono dadkeenna tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda Soydu oo lagu qaban doono 13-ka bisha Mey ee 2017, maalinta Sabtida habeennimada ay Axaddu soo gelayso, magaalada Darmstadt ee gobolka Hessen. Waxaa habeenkaasi ka qaybgeli doona fanaaniin caan ah oo ay ka mid yihiin fanaankii weynaahe Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqaboojiye, fanaanka caanka ee Mukhtaar Cabdi Obsiye Mukhtaar Oday, fanaanada reer UK ee Sahre Mooge iyo fanaaniin kale.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhubnan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dheraran, Somaliland uman dhalan.
Fikir laba isjecelba guri ay farxadii taal, falqada ku beere fadka sare angaane, axdigeena ila fuli. Fikir laba isjecelba guri ay farxadii taal, falqada ku beere fadka sare angaane, axdigeena ila fuli.
Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnaan doonin habeenkaasi fanaaniinta ku dhaqan dalka Jarmalka oo ay ka mid yihiin fanaanka Maxamed MB iyo fanaanada Qadan Style oo habeenkaasi wacdara muujin doona.
Sagalay mid kula siman weli lama samayno, ifka looma saarin, sintana laguma qaadin, alla sagaley. Suuraddaada quruxdiyo siyahaaga laafya, markaad luqunta saydha jidhiidhico isaaqda, alla sagaley.
Sida udub dhaxaadkii caqligu ku taagnaa ayaad igu beertay, ay haa naftaydo. Waynan dadab wadaagno orikugu noqdaayo ifka ifka nolosha ii noqon karabay.
Looma kala hayn habeenkaasi ee ha ka maqnaanin oo ka qayb qaado tabarucaadka abaaraha iyo xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May.